Ina aabo.
Asalaamullahi calaykum iwar.
Waana ku hadda wejigaagi maxaad la qarisay sida seel oo kale aga?
Wejigayga waxaan u qoriyey maalmahan saadoo la socotaba kilib yar baa waxaa la gaarsiiyey xataa qolyaha Oromada qotiga.
Gartay.
Marka nafta u yara cabsado.
Oga oga oga.
Iwar.
Waar waxba ha u cabsan baan ii kaadi gan baan qaadanaya, waa halkii dalmaryare naf iyo lug midna ha u cabsan oo anigu waxaan ba'sigaan sameeyey soomaana arkin dadkii oo dhan inaan ba'saday.
Maxaa dhacayna?
Hadda calanka Etoobiya soo kaanu aniga iyo saaxiibkaa iyo hala geeyo hala geeyo ka dhacdaynu cadaabka salka u dhignaynu gubnana aabihi ku kala bas.
Haye, calanka ma gubteen? In badan baad qaadqaadeene.
Intaanu gubnay yaan ku is istaagnay, weliba noon qashinka ku daray wallahi.
Haye.
Hadda anigu kaa ruuxi wax iga qaada ha yimaado, anaan arki karin Etoobiya.
Etoobiya maxaad leedahay?
Oone lafna qaadhaankii igu raagay maad aragtay?
Ha.
Ayaan hadda ilaa waagii intaan aqliyaystay 15 jir kasoo bilow.
Haye.
Qaadhaankaogii baan bixinaya hadda, ma fahanti?
Marka waxay noqonaysaa $1000 ba ku dhowaanaysaa, way badnaanaysaa lacagteeda.
Waraa ka badata, maxay abloomaan baana ku bixinaya. Abloomaan haygu Yani ablo soo maaha, ilan waxaan joognaa waddankan abloomaanka way yeelaane.
Saasaad leedahay. Haa.
Marka maadaama oon ardayadahay abloomaan baa laygu leeyahay.
May Haye, maxaad dhihi lahayd? Soo dhawow horta, gacmo furan. Halganku marka hore innaga dhexdeena ay ahayd, laakiin alxamdulillah maanta inaan midownay, ummadda Soomaaliyeed inay midowday. Dadka aadka loogu baahan yahay la tabay baad ka mid tahay.
Maya in aaboy horta markii horeba anigu nin qalbiga oona laftoona ka wada taageersanayna un yar baan yara khaakhayirayo.
Marka Haye.
Khaakhayirkiina xaal bay iga siiyeen, ma fahanti?
Haye.
Oo in yara xurgufaana dhex martay.
Ko.
Imikana
Wax baa kugu tegay miya? Af maxaa la dhihi jiray? Af wax cun, af wax
May wal war haddaan wax cunay wax fiican bay ahayn, intay dhangada iga qaateen bay jafta iga saareen ay tumeen.
Haye.
Oo isalooleen waaga wadankii joogay.
Haye.
Marka intaa yar baan ugu yara khaakhayriya, ma raba weligeyba Etoobiya ma jeclayn, dulliga dulligu dhalay.
Maasha Allah, gobol.
Imikana waxaan leeyahay dadkayga waxaan leeyahay rag iyo dumar maanta inaynu israacno, ONLF iyo Liyu Boolis inay heshiiyaan, in aynu mid noqono, shidaalkeena inaan gonno gonno laga qaadin, gonno loo dhinto. War 100 qof, 200 oo qof hadday ku nool yihiin waddanka, 100 ha u dhimato, 100-ka kalena sharaf iyo maamuus ha ku noolaata dee.
Haye.
Etoobiya dulli weeyi. Markii horena maskaxday naga xadeen, miimari qaldan bayna geliyeen annagoo yar yar. De waxaa la ilmuhu gaal lamaha muslina maa kolba kii lagu daro weeyi.
Aad iyo aad.
Dee waktigaanu dhalanayna wejiganaga yaa laga qiyaasi karaa, ma fahamti?
Waa
Miimari qaldan baa nala geliyey, laakiin maanta alxamdulilah maskaxdanadaa nagu filan. Etoobiya waxay tahayna waanu ogaanay, ma fahamti? Adduunyada maydkayga in calanka ONLF la kor dhigo ayaan diyaar u ahay, adduunyada intaan ku noolahay ayaana ka noqonin, ma garat?
Haye.
Waagaan lifeka saa u bilaabay een social media ka dhex muuqday ayaa xitaa la igadan kari waayey, ama dowlad deegaan ha noqoto ama qolyo kale ha noqoto. Wallaahi bilaahi lacag baa la ila yimid, ma fahamti? Waa la igadan kari waayey oon damiirkayga ma gadanayo.
Haye.
Hase ahaatee dadkayga waxaan ugu baaqayaa inaynu mid noqono.
Sax.
Maanta Etoobiya iyaday ahayd inay, ma garanaysaa, ina barido. Waxaynu uga baahanahay ma jirto. Waxaynu nahay waddanka labaad ee ugu dhul ballaaran ugu Etoobiya, waddanka koobaad ee ugu khayraadka badan baynu nahay. Webiyadeenna iyo beeraheenna in sanadkii inta dakhli ee wartulli Guuleed bas inta dakhliga kasoo gashay iyo wallaahi bilaahi kalilada kale aan kasoo gelin.
Taasaa been ahayn.
Maanta waxay ahayd inay Etoobiya nimada iyagu inagu baryaan, muush inaan inagu barinoon isku daba xoqno.
Sax.
Dadkan dadkayga waxaan leeyahay dad badan bu maanta damiirkiisii toosay oon anigu kow ka ah.
Aad.
Etoobiyaanimadu waxay iigu dheganay sida aayadda Qur'aanka ah. Qurbaha markaan ogaaday, laakiin wax badan baa ii kordhay oo halkan ka timiday marka la yidhaha Soomaali Etoobiya kala reeb baa laygu dhihi jiro, ama Soomaali sheego ama Etoobiyaan sheego.
Alxamdulilah. Haye, qolyaha waxaa ku dhahaya miyaa migrationka iyo qolyaha dowladda ku dhahaya?
Haa, meel kasta. Soomaali Etoobiya Ma qaadanaya kala reeb ama Soomaali ama markaan idhaa DDS, DDS waa halkee baa laygu leeyahay.
Ma qaadanaya kala reeb baa lagu leeyahay.
Ogaadeenaya markaan idhahdaa la garanaya.
Maasha Allah. Haye.
Maantana aqli badan baa noo kordhay, Ilaahay mahadi weeye. ONLF garab, heel iyo hoo, naf iyo maal. Horta anigu haddaan nishmahay waan la garab taagana, naf iyo maal. War qori qaada haddii la waddankii tag, waan tegi wallahi.
Kuwa kale maxaad kula talin lahayd?
Kuwa kale waxaan kula talin lahaa, maanta Etoobiya hadda waxa ina yeeli kartay, wixii ugu yaraa ay ina yeeli kartay waynu aragnay. In wax lagu qaatana waynu aragnay. Raggeennii bay isku dishay labadii quwadood aynu lahayn, Liyu Bolis iyo ONLF, labadii quwadood aynu lahayn bay isku dishay. Dowladdu si kasta hadday u quwad weyn tahay, shacab kama adkaan karto, mustaxiil weeye.
Aad iyo aad.
Diyaaradahay keenaan xitaa wallahi qori akaa lagu soo ridaya, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Hase ahaatee dadkayga waxaan ugu baaqayaa, dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa in aynu dal iyo dibadba iswada garab istaagno. Liyu Bolis iyo ONLF inay hal mid noqdaan.
Gartay.
Doqonnimo iyo dullinimo 10 sano inoogu filan iyo intii ka horreysay inoogu filan. Ma fahantay?
Ha.
Dadkan dad badana waxaa jirta Oromo usoo raacay ama Axmaaro usoo raacay ama Etoobiyaan usoo raacay, qabiil nacayb iyo Ogaadeen nacayb. Annagoon Ogaadeen ahayn baanaan necbayn, guul iyo gobonimona la doonayna. Ogaadeen iyo garac hadduu noqdo qofka Soomaaligii, garac bilaa aabbaha hadduu noqdo, xorriyadda waddanka u dagaalamayo, garabkiisaan taagana. Shidaalkeenana waxaa la yidhi maanta Abiye Axmed tuuga tuugu dhalay ee iimaan kale waxaan maqlay, marna waa la sumeeyey baan maqlay. Ilaahow taasi may run noqoto, intuu imika dhintay jahanaban Allah ugu daro. Ma fahantay?
Haye.
Waxaan maqlay oo kale wuxuu joogaa Dubai oo shidaalkeenu soo shaxeexaya. War haddii shidaalkeenna aynu inagu xakameyn weynay, aynu inagu munaafacaadkiisa cuni weynay, wallaahi bilaahi tallaahi hal taraqa inaynu dhex dhigno oon gebigiisaba gubno ayaa inoo dhaantay intay Axmaara cunayso.
Kugu raacsan.
Ama aasno, ama aasno, ama aasno shidaalkeenno aasano ama gubnada intay Axmaaro iyo dulli iyo kiniisada inta lagu quudinahayo in ma garanaysa aynu gubno ama wallaahi bilahi dhiigga ay kaca markaan xasuusta, ma fahanti?
Sax.
Ayaan dadkayga ugu baaqaya, midnimona waan ugu baaqaya. Dadkii dhihi jira Cabdidiid baanu nahayna Cabditag, dad badan oo Cabdidiid ahaayoo maanta Soomaali diid noqday baa jira, ma fahanti?
Qolyaha maxaad Haye, Oromay soo raaceen miya mise iyo qoti?
Oromay soo raaceen, Oromay soo raaceen, welibana ku faanayaanu leeyihiin Cabdi imise waxaan usoo dirnay digniinada wuna yeeli waayo, annaga federaalka soo dalbanay. Dadkii masaakiintaha Allaha u naxariistaan leeyahay, dadkoogii tacsi baan uga dirayaa. Dadkii Soomaalida ahaa ee halka dambe ku watay ayuu Ilaahay weydiiyaa ee sababtooda lagu soo galay waddanka Jigjiga lagu soo galay.
Allah yarxam.
Maanta sharaf darro ayay inoo tahay in waddankeena inta la inagu soo galo sidii doono la inoo yeelo, sharaf darro ayay inoo tahay, ma fahantay? Raggii waxaan leeyahay ama xininyaha iska jara Liyu Boolis iyo ONLF, ama xininyaha iska wada jaraan, ama annaga dumaro waddanka difaacanayna hadday heshiin waayaana, wallahi billahi tallaahi hadday heshiin waayaan maanta way arkayaan wax inoo maqan iyo wax ma garanaysaa aynu sugnaa midna ma jirta dee.
Aad iyo aad.
Maanta annagii dumaraa fahanay in Liyu Boolis iyo labadeenii xoog aynu lahayn oo Etoobiya iska horgeysay, annagoo dumaraa fahanay. Ragga maxaad malaynaysaa?
Aad iyo aad, waa runtaa.
Marka waxaan ugu baaqayaa waa dullinimo maanta kadib waxay isla sii diriraan Soomaali Galbeed. Wixii inagu soo dhexdhaca ee Oromo soo raacaan caduwullah weeye, waa inaynu iska qabanaa. Xabadda cidna ma taqaano. Ma fahantay?
Taasaa beenahayn.
Marka waddankeena inaynu difaacano, Etoobiya totalina inaynu ka go'no mooye wax kale inuu oo ka sokeeyo inuuna ina marin, wax kale oo ka sokeeyo Etoobiya inaynu ka go'no mooye wax kale inuuna ina marin ayaan waddankeena ugu baaqaya. 25 nin baa laga dhigay nimanka mas-uuliyiinta shidaalka, saad u og tahayba. Gabra Isgaabeer, Xayla Maryam, Midri Maxay, maa bacrif, wal hal nin oo Soomaaliya kuma jiro nimanka mas-uuliyiinta shidaalka. Ilaaha nafta iyo dhiigga ku geliyey baan kugu dhaariyey, wax loo adkaysan kara may tahay? Hal nin oo Soomaali ah kuma jirta dee. Midda kale, marka la yidhi shidaalku laba xaalu u baahan yahay shidaalkeenu maanta. Xaaladi waa run oo meel ma garanaysaa bad leh ayaa lagu sifayn karaa oo Jabuuti in lagu sifeeyo.
Cabdicasiis soo dhawow Axmed.
Okay weeye. Ma garanaysaa shidaalkeena in meel waa okay oo meel badla mooye shidaalka laguma sifayn karo meel kale, dhul badla mooye.
Taasi waa okay. Waa reer Jabuuti hadday 100% qaataan xitaa waa dad Soomaaliya. Inga problem wax dhiba ma laha. Waayo Shidaalku way leeyihiin, waa Soomaali way leeyihiin, ma fahanti?
Aad iyo aad. Sax.
Shirkadii kale ee laga dhisi lahaa Jigjiga ama meesha uu shidaalku ka soo baxay laga dhisi lahaa, Dhabuub Kiliil baa laga dhisay mise Walaytaa baan maqlay.
Sax.
Shirkaddaa Jigjiga waa laga dhisi karay dee. Imise kun oo qof baa iyaa ka noqonaysa shaqaale, imise dhalinyaro ayaa shaqaale ka noqon karta, dhalinyaradan badda ku dhammaatay. War fikirkeenu halkuu tegey? Fikirkeeni halkuu tegey? Shirkadaynu inagu u baahannahay, inagu aynu u baahannahay, dhalinyaradeenna ay u baahan tahay, shaqaalaysiin looga baahan yahay, dadka ka shaqaynaya ay noqon lahaayeen inaga, managerku inaga noqon lahaa, in Dhabuub laga dhigo ma ina qabataa? Ilaaha naftiya dhiiga kugeliyaan kugu dhaariya, ma ina qabataa?
May wallah, geeri baa dhaanta.
Waa imika waxaynu taagannahay taas waxaanu arkaa nin xaaskiisii iyo ilmihiisii la yidhi dibadda seexa, annaga la seexanayne.
Bal Ilaah kuu dhaashay ka war.
Waa taas maanta tala taagan yahay.
Waxaan yeelayna miyaa?
Waxaynu yeelayno rag iyo dumar waxna marahayaa ma aha waxaasi. Dhimashaynu ka geynaa innaga qurbaha joognaa ka tegayno qori qaadanayna. War Eritrea wixii xoreeyey wuxuu ahaa dumar, saad og tahayba. Anigoo dumaraan qoriga qaadanoo safka hore ka gelaya. Sababta nolosha sidan geeridaa dhaanta. Markaa dadkaygo inay kacaan dal iyo dibad, xoog iyo maal iyo maskax iyo waqti inaynu isku darro. ONLF iyo labadeenna xog waa labadeenna xog bisaraaxatan. Runta marka laga hadlo, ONLF iyo Liyu Bolis midna kama maarano maanta. Anigu waxaan ahaa dadkii 6dii bilooda u dambeeyey Cabdi sida xun ugu kacay. Oo saan ugu kacay social media waan kaga qaylisiiyey, ma fahantay?
Taas
Waxaanan odhanin ma jirto, dadkoo dhanna way yaqaanaan. Haddana maanta markii la yidhi Axmaaraa qaadatay, wallaahi dhiigga Soomaalinimo ay danqalo. Waxaan idhi intaan live soo galay, war inagu waxayna yeelay ma nin xabashiyuu dilay? Xabashida xoolaheenii buu siin jiray. Tigreega.
Idil Farmaajo soo dhawow in adeer. Haya.
Xoolaheenii iyo ma garanaysaa hantideennii buu Axmaare iyo dul iyo Oromo siin jira. Muxuu yeelay? War innagaa maxkamadaysan lahayn, innagaa dili lahayn haddaynu dilayno. War haddaynu doonaba de innagaa muslim lahayn oo iska saamixi lahayn, ila Ilaahay baa wax saamixi.
Aad iyo aad.
Waa dadnimo xumo Oromo inay saa uga dhex qaadato Cabdi magaalada Jigjiga. Waxaa la yidhi ninka khayrkaa loo xiro aadna soo qoyso. Innagaa wax laynagu tusayaa, Cabdidoon maaha, innagay wax inagu tusayaan. Ninkii saa u adkaa ee intaasoo ciidan haystay ee waddanka saa u haystay ee waddanka gacan bira ku qabtay ayaanu saa uga dhex qabanay. Dadkii kalena maxaad u malaynaysa? Waa dareemi kartaa waxay ka rabaan Cabdi. Ma fahantay?
Aad.
Waa cabsi innaga la inagu abuurhayo. Inaynu yeello oynu ka yeello ma aha hadda. Geerida inaynu diidno ma aha. Waa in aynu hagar la'aan waddankeena war haynu dhimanno. Dhimashadu waa xaq, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Shahiid yaa muslimiin. Falastiinba nusqarni bay dhagax ku dagaalamaysaa oy Qudus difaacaysaa. Ma fahantay? Dad baa Oramada u hadlayay kiniisadaha maxaa loo in Jigjiga kiniisad laga dhisaaba xaaraana dee in adeer. Waa wadan muslim, dhul muslim bana xaaraan weeye.
Waa wax la yaabo.
Markay ku leeyihiin Etoobiyadaa kore kiniisadaa ka dhisan, maxay baa ka dhisan, way wada degaan Kiristanka iyo muslimku way wada degaan. Etoobiyadaa kore Axmaaro waxaad arkaysaa Christiana. Soomaali Christiana Jigjiga joogto haddii la arko dee haa xaq ba u leeyihiin inay kiniisad iyo meeshay waxay doonin dhistaan, laakiin ma jirto, waa qalad in kiniisad laynaga dhex dhisaa. Marka far kasta waa la inagu eegay, innagaa yeelay, innagaa dulinimo yeelay, innagaa dulinimo qaadanay. Tooba yaa Rabbi baanu leenahay maanta. Ilaah weyn ee waaxida ayaa aqbala, ma garanaysaa, toobada, ma fahantay? War waxaynu isyeeli karna waynu isyeelnay. Caano daatay waa la bar qabtaaba in adeer la yidhi, ma fahantay?
Waa runta.
Maanta waxaan leeyahay shacabkeena, siiba dhalinyaradeenna, war rag iyo dumar waa inaynu u xaydanaa. Ninkii xasharaad ah inagu dhex jiran laftigiisa aynu dilaa, ma fahanti?
Kowdaan ka saarnaa.
Kow aan ka saarna ruuxii inaga Soomaali ah ee intuu nin dulli ah ka soo qaato in shilimaan ah, ma garanaysaa, ay dadkiisa damca inuu iibsado, innagaa ku janno tagayna kaa. Markaas afku wax wuu taraa. Dad iminka dad badanoo aniga ila soo xiriira jiro, "Najmaay, maxaad waxaan u samaynaysaa? Najmaay?" War waxaad samaynaysiin sameeyaan kuuri, waxaad doonaysiin sameeya. Anigu waagaan idin taageersanaan dee toos baan idin taageeri jiray oo ma gaban jirin. Maanta ONLF baan taageersana, toos baan u taageersanaan kuuri, cidnana kama gabanayo.
Maasha Allah, noolow.
Ma fahantay? Saa damiirkaygii baa kacay. Wallaahi waan ooyaa markaan xasuusto saa doqonnimada xoolaha saan ahaa, yacni markaan xasuusto noloshayda ma garanayo siday noqoto. Ma fahantay? Marka Etoobiyaan ma nihin, Soomaali baynu nahay.
Sax.
Maanta ictiraaf ma baahnino, ictiraaf waynu haysanaa, adduweyne ictiraaf waan ka haysana, Ogaadeeniyaynu nahay. War Oromo iyo Axmaaro Waxa inaga maanta inaynu rag iyo dumar, weyn iyo yar, inaynu u noqono, ma garanaysaaye, mid ka noqono difaaca waddankeenna.
Shacabiisu soo dhaweynada salaamullah. Haya.
War wixii dhiman ha dhinto, wixii dhiman ha dhinto. 6 malyan baynu nahay, saddex ha dhimato, saddexda kale sharaf ha ku noolaata haddii rabto. Wallaahi waxaan ugu baaqayaa dadkeennaas, ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa dadkeenna, shidaalkeenna inta dhuuma layna dhex mariyo in laga isticmaalo Adisaabiyo iyo Awaash iyo meesha maxay ahayd, Dhabuub Kilil, inagoo gubnaa inoo dha hal taraqaa ku filan, hal taraqoo saa loo dhex dhigo gebigiisoo foolkaana meeshaa ku kacday. Iyo inaynu aasano iyo inaynu difaacno waxaan ahayn maanta Liyu Boolis iyo shacabka. Wallaahi bilaahi ruux kasta dhiiggiisu 100 ku taagan yahay. Maanta waa la wada kacay, Liyu Boolis baa ugu daranu damiirkoogii kacay. Ma fahantay? Marka ciidamada oona lafta waxaan ka codsanaya oon ka codsanaya sida ugu dhaqsaha badan inay waddankooga ugu soo xaroodaan, because Oramada, jabhadda Oramada way soo gashay.
Aad iyo aad.
Anigu meelay ONLF iskugu timid unbaaban garan lahay, afkaan furan lahaa, wallaahi gebigooga kabahan la dulmari lahaa laftigooga. Sababtay usoo geli laayihiin maxay tahay? Oy sugahayaan. Maanta fursad baynu haysanaa. Liyu Boolis waa diyaar, shacabkii waa diyaar, shacabka 30 sano damiirkooga kicin kari waayeen waa diyaar maanta oo ONLFtaa la wada hayaa. Wallaahi Tulli Guuleed maalintii ay Oromiya soo weerartay oona halkay Liyu Boolis oo ka dhilaayeen bay ONLFtiye ONLFtiye bay yidhaahdeen. Ani gabadh reer Tulli Guuleed aanay, ma fahamtay?
Heesta Calanka Soomaaliya baa laga qaaday, ma og tahay?
Absolute. Tulli xitaa calanka ONLF waa laga taagay, arba la xidhxidho, Cabdi xidhxidhay raggii ka taagay, ma fahamtay? Anigu dadka damiirkooga ku toosay Tuli Guuleed baan ahay, because anigu gabadh ka soo jeeda Geri Koombe ayaan ahay, mana qariyo, mar kasta waan la soo taaganahay. Ogaadeenna caybna iguma jiro.
Dad baa hadda Kuusoo dad baa Najma, dad baa hadda kuusoo qoraayo gabadhan Ogaadeen qaylo dheera.
Waa loo baahan yahay. Welibana waan sii dheerayn qaylada, waan sii dheerayn dadka Oromada la dhaqma ee Oromada maaragtay la dhiigbaxa, iyaga iyo dulliga yihiinba inaan aamusaba uguma talagelin afkayga ilaa intuu waddanku ka xoroobayo waan hadli. Asay baaban u qaadi waddankayga, wallaahi bilaahi tallaahi. Naag baa la dhihi jiray ee Soomaaliya asay u qaadee, asay baan maanta laga bilaabo waddankayga u qaadi intuu ku xoroobayo. Anigoo gabadh yar ah ayaan asay u qaaday ilaa intuuna xoroobana aanan dhigaynin, ma fahantay?
Sax.
Marka inaad ero dadkan war xumo tashiilkay Oromadu soo dirsatay iyo dadkan maanta le dir baanu nahay oo Oromo waa dir. War Oromo Soomaali ma aha, qofkii yeeli iyo qofkii diidiba. Hadday dirnimo kusoo dhawaystaanna, waxaan maqlayay reer Hargeysa waxay diideen dadkii Soomaalida ahaa ee qaxay, maad aragtay, cararay maalintii ugu horreysay. Oromadiina way qaabileen, social median ku arkay iyagoo Oromadii qaabilay. Inkastoonan dadka ay diideen indhaha iga saarin, laakiin social media waxaan ku arkay Oromaday qaabileen. Dadkan meesha kusoo qorahay gabadhan Ogaadeen qaylo dheerna, war anigu Ogaadeen may, gabadh Geri Koombaa baan ahay, ma fahanti? Kol baanan aamusaynin welibana.
Taa uu sheeg marka, ka dhaadhici marka taas.
Dadkan kule Ogaadeen, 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 war anigu Ogaadeen ma ihi. Iminka anu life markaan soo gala xitaa saasaa laygu yidhahda, Ogaadeen ma ihi, gabadh Koomba kabla laxa baan ahay, ma fahanteen? Waddankana u dhalatay, difaacanaysana. Ogaadeen, uqdada Ogaadeen la yidhaahdo dadkay ku jirtaana waa idin dili. Weli lama soo saarin xanuunka Ogaadeen la yidhaahdo daawo daaweysa, weli adduun weynuhu ma una soo saarin. Way dili ruuxa xanuun Ogaadeen la yidhaahdo uu ku jiro. Ogaadeen Ilaahay baa badiyey, Ogaadeen Ilaahay baa madax ka dhigay, ila Ogaadeen Ilaahay baa madaxdii Soomaaliyada dhan ka dhigay. Xabadda iyo nacaybka iyo, ma garanaysaa, caydana way ku bataan, cidna waxba kama qaadayso. Aniga waa reertigay Ogaadeen, ma fahantay? Garabkayga midig weeye, agtaydana wax lagagama sheegi karo, ma fahantay? Marka inaad dadkan wada seelka ee uqdadaystaha ee iimaan kale ee anigu ma garanayo dadkan damiirkoogu sida uu yahay, dadkan damiirkoogu sida uu yahay. War aniga hadduu reerka yagu ii soo raaco Etoobiyaan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inuu ila mid yahay. Dee reerkan ka dhashay anigu een 6da bilood u hadlayay, Waxaan maskax iyo maal iyo waktiba aan geliyey saan Oromo ula dagaalami lahaa. Anigoon weligay social media soo gelin, social media iyagoo dartood aan caan uga noqday, hadday maanta Axmaara iisoo raacaan iyo Oromo iisoo raacaan, gaalada say saan ula shiidiyaan ula shiidide, waxba igama gelin. Ma fahantay?
Gartay.
Marka
Geesiyad.
Dadka la yidhaa aniga walaalkii ila dhashay hadduu Oromo soo raaco, I don't care about. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax iga galay ma jiro. Saan kuwa xabadda ugu ridi aan ugu ridi kuwana, ma fahantay? Walaalkii aan ugu ridi hadduu iisoo raaco, ma garatin adeerow? Marka dadkan Oromaa sidana, Oromaa sidana, Oromaa sidana, dir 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 baa nahay bay ku leeyihin. Oromana waa dir. War Oromo afkeegay ka qiratay inayna dir ahayn, Oromo tahay.
May, hadday dir tahay ooma qabiilka u qaadno huuna, maxay tahay dadkan la laynahayo? Waxaan u malaynahayaa waxaa ku jiray walaalahin Dira Dhabadego, waxaa ku jiray Mooyaalaa ku jiray, yacni waana qabiilo diraho dhulka iyagaa iskale. Maxay tahay hadday dir sheeganayaan, xaqiiqi run ay ka tahay, maxay dadka waxaa suuqayaan?
Dee wayba sheegaan idin Soomaali, waxay yidhahdeen adinka unbaa isku kaana dabanabay, annaga Oromaanu nahay, ma nihin Soomaali bay yidhahdeen. War cad. Anigoo Soomaaliyada Ilaahay Soomaali iga dhaliyey, inaan Orob xun, Orob xun oo uraya oo kabala'aan ku socda oo weligii alihii aniga i dawarsan jiray oo jaariyadahayga ahaa, inaan maanta idhaahdo Orom baa war jannadii haddaan ku tegay xitaa Orom ma sheegteen. Jannadii aakhira haddaan ku tegay, wallahi inaan Orom ma sheegteen. Wallaahi bilaahi tallaahi. Marka in adeer macaanow, Bartaasaynu kasii wadaynaa halganka.
geesiyad geesi dhasho.
Anigu waan jeclahay, anigu hadalkaygu wuu cad yahay. 60,000 baana daawanaysay.
Maanta ONLF baan Taagan tahay maanta waxaad leedahay.
ONLF Baan taaganahay. Waar berrina shirkaan ka sheegi, qaadhaankooga iga soo doontaan, hayna iga garbaxaan. Sababta Jigjiga soo geli.
Laakiin lacago badan baa lagugu leeyahay ilaa 15 sano. Intaas lacagihii badnaa waa diyaarisay, soo maaha?
Dee soo kan kuhi ablomaan faktuurada ha isoo dirsadaan, faktuurada ha isoo dirsadaan, ablomaan baan ku bixin. Ablomaan baan ku bixinaya, ma fahamta? Ilaa waa xanuun, hal mar lama bixin kare, waad ogtay isfaariyan joognaaye.
Ma waa del bitolin waan ku samaynaynaa, dhib ma laha.
Okay, adaa iga soo doonay maadaama adigu ONLF hore tahay. Liiskan ha la igu daro, ma fahantay?
May, liiska hadda waxaa meesha waxaa ku jiro dhalinyaro badan oo hoggaanka jamhadda ku jirto.
Qaadhaankana
Waxay leeyihiin gabadha xubin ha laga dhigo, gabadha ha si fiican loo soo dhaweeyo.
War xubin baad jeedaa waxaa ku
ONLFna waxay ku baaqday, ONLFna waxay ku baaqday madaxdeeda, ruux kasta wuxuu ahaan jiray shalay maanta lagu hilmaamaya. Maanta cadow baanu leenahay, dhulkeenna waa lagu soo duulay, maamulka iyagu gacanta noogu sameeyeen, way ku soo duuleen. Waxa lala dagaalamayana waa ummad ahaanta Soomaalinimada. Marka cid kasta way soo dhaweynayaan.
Horta in aaboy anigu
Shirka insha Allah berri dhacaya ee wada shirka dhacaya berri ee wada tashiga lala sameynayana, waxaa tahay ruuxa ugu horeeyo gaarigan baad halkaasaad soo fadhiisan, Ilaah hadduu yidhaahdo.
Insha Allah.
Ra'yigaaga maanta waxa loo baahan yahay waa ra'yigaaga, taladaada iyo tusaaleyntaada.
Mikrofoonkaabaan qaadan beritoole.
Cid kastoo Soomaali oo muslimnimo sheegata.
Beritoole ballan baan ku qaaday inaan mikrofoonka qaato. Beritoole ballan baan ku qaaday inaan mikrofoonka qaato. Anigu waa weligayba yacni dadkan uqdada gaarkee maalayacniga u haya ma ihi. Kolley hoos hoos baynu wada sheekaysan doonaa. Aniga ONLF debiba igala daashay, ma fahantay? Oo aniga xalmarintaagaba weli dood baan usii haystaa oo daalac baan usii haystaa. Oo aniga shaksiyan ayay wax yeeleen, taasina waa qalad ka dhaco. Dee dad badan oo marka halgan uu jiro, halgankaa jiira.
Aad iyo aad.
Halgankiibaa ay jiiray, ma fahantay? Anigu inkastoona weli qof ONLF oon wax yeelay uusan jirin, haddana bisaraaxata waa necbaan jiray ONLF. Aniga shaksiyan baan u necbaan jiray oo dhihi jiray ma raggii anigoo yari garaace ulaha dhebigaa ila dhacay. Maantana waxaan ogaaday raggii anigay garaacay inaabtiga baa ku jiro, raanle yaa ku jiray, ma fahantay? Hase ahaatee
In lagu toosiyo baa lagu garaacay ee xumaan iyo soo iyo yani soo oromonimo in lagugu waxeeyo ama Soomaalinimo ama lagu dhibaateeyo ma ahayn, laakiin jacayl ruuxa walaalka ah marka aad rabtid inaad toosisid, ruuxii waad jeceshahay, ma ogtahay?
Mayo.
Yacni waa inaad hoos baan ka sheekaysan doonaa innaga, waa inaad usha yara taabsiisid si uu u yara kaco.
Waar niyow
Maantana waa hadday ushaa kugu dhici lahayn maanta maadan toosi lahayn. Marka waa guul markaas.
Niyow horta waaga Gabadh yaroo fudliyaa baan ahaayo, ma garanaysa? Hadday wax igu shubtaan toodun baaban maqli lahaa. Oo malaha 13 jir baan ahaa baan u malaynaya waaga itumeen, ma fahanti? Ulahay ugu dhufteen markaan imika arko baan dhihi oo nalaf naclaa ku yaal, waad i garaacdeen. Nin kasta oo nalaf waan arko waan xagxagtaa, ma fahanti? Life markaan isku aragnaba waan diirtaa ragga oo nalaf, waad i garaacdeen baan ku dhahdaa. Markaas maanta waxaan ogaaday gabadh yaroo foodliyaana waqtigaas ahaa. Hase ahaatee ul balaaya ka badan dad buu halganku jiiray, xabadi ku dhacday. Ilma adeeradii aniga ONLF baa laayay oo beerahooga ku laayay, ma fahantay? Laakiin maanta Wallaahi bilaahi tallaahi, ruux yaqaanaa in adeerow lagu dhaartaaye, wala uqdad ilma adeeraday ay laayeen baan haynin, wala uqdad way idileen bay haynin. Damiirkayga iyo dhiiggayga iyo garashadaydu maanta way ka dheer tahay intaas.
Sax.
Waayo gumaysi ruuxii arkay. War gumaysi baan ku indha furannay in adeerow, gumaysi baanu ku indha furannay. Sidii naloo gumaysanaya, axmaara noo gumaysanaysa, haddana balaayo kala timido, dad axmaaro u shaqeeyo, balaayo madaxa nagaga taagnaayeen.
Aad iyo aad.
Qurbaba maanaan nimaadnin haddii dhib aana lagu hayn, qurbaba maanaan nimaadnin. Runta haddaan kuu sheego, Maraykan baan diiday. Hooyaday baa igu tiri Maraykan aan ku geeyo, waan diiday. Qurbahana iyo Sweden iyo dullinimadeedii afjinigeega dan baa i keentay, ma fahantay?
Sax.
Hase ahaaday, maanta Ilaahay waxaan ugu mahadiyaa inay maskaxdaydu taam tahay. Anigoo maskaxdaydu taam tahay oyna cidna wax igu dhihin, cidna ayna ayaan ogaaday Etoobiya waxa ay noo haysto, cadowullah inay tahay, cadowga Soomaali inay tahay.
Bal nala wadaag waxaad nala wadaagtaa Najmay, maadaama oo tahay dadkii Etoobiya aad u taageeri jiray yaraantaada ama lagugu soo shaad noo sheeg, nala wadaag bal arrintan aad sheegaysid, dadkana ha fahmaan. Dad badan oo taageeri jiray Etoobiya oo kasoo noqday baa jiro oo berrina shirka imaan ood isku taqaanaan wejiyo kale aad isku taqaanaan, laakiin berri face kale aad idugu furmada. Bal ummadda Soomaaliyeed shirkan la qabanayo ee lala tashanayo, tale iyo tusaalaynteedana laga sugayo, bal la wadaag waxa aad ka rajayn dee waxa aad rabtid inay ummaddan aan midnimada maanta halgankan uu hogaaminayo ONLF muqadasna ay tahay. Maxaad kula talin lahayd bal?
Waxaan kula talin lahaa
Sax.
Ciidamadeena, xooggeenna waddanka Ogaadeynaya ama Soomaali Galbeed,
Sax.
sida anigoo kale dad badan oo halganku jiiraa jira runta. Waxaan kula talinayaa ruux wax kasta uu gaadho, wax kasta oo ina gaadhay,
Sax.
in aynu intaynu liqno, welibana caloosha ka saamaxno. Xabashidaa tirahdaa ka angat balay, ma aha ka angat balay inaan ula soconno. Kurka inta ka sarraysa bay yidhahdeen, angat intan baa la yidhahdaa.
Haya.
In aynu kal iyo laab hadda qof gurigiisii difaacanaya, qolkaygana iminka ku jiro anigoo difaacanaya oo dhurwa ama bahal ka ceshanaya un aan noqdo.
Sax.
Ma fahantay? Qof kasta inuu sidaa u arko ayaan ugu baaqaya.
Aad.
War qofkii Liyu Boolis wax gaadhsiiyeen iyo qofkii ONLF wax gaadhsiiyeen, ilma adeerayaalo, waxaan idin leeyahay waxbaana la yeelay, waxbaana la yeelay. Soomaaliya ku burburtay oo taniya imika iskugu iman loo 49 magac iyo 49 calan yeelatay.
Sax.
Ilma adeerayaalo, waxaan idin leeyahay qof kasta kii Liyu Boolis wax yeelay iyo kii ONLF wax yeelay, Ilaahay dartii intaad ku saamaxdin. Sababta ONLF oo dhan dee dadka waxmayna yeelin, Liyu Boolis oo dhan dadka waxmayna yeelin, shakhsiyaad baa dadka wax yeelay, ma fahantay? Meel kasta ayna shakhsiyaad xuni way ku jiraan
Sax.
oo faraheena nima sinno. Waxaan leeyahay maantana aan la taaganahay, berri toolana mikrofoonka aan ka qaadan oo ka dalban nimanka hogaaminaya shirka, mikrofoonka aan ka dalbani waxay tahay waxaan ahaa oo dhan iyo sababahan waxaa u noqday oo dhan aan halkaa ka sheegahayo. Waxay tahay in ma garanaysaa qof kasta wuxuu xanuun ah uu hayay ama Liyu Boolis u hayay ama ONLF u hayay, ilma adeerayaalo, inaynu noqno intaynu isku jeednaba Etoobiya inaga faa'iidaysatay.
Sax.
Waa ruuxii aynu xisaabinayno iyo ruux aynu maxkamadaynayno iyo ruuxii aynu iskaba cafinayno. Allah baa dadka cafiya.
Sax.
Hadhow haynu iskugu soo noqone dhulkeenna iyo khayraadkeenna iyo shidaalkeenna haynu badbaadsano iyo dadkeenna.
Aad iyo aad.
Maal iyo madax, maal iyo maskax iyo waqti intaba aynu iskugu daro.
Sax.
ONLF anaa u necbaan jiray, maantana adduunka u jecel, iyadoon cidna igu qasbin baan calankooga qaatay. Weligay kuma aana fikirin shilin aan leeyahay iyaan calan ONLF siisanaya. Ma fahantay?
Maasha Allah.
Maantana intaan suuqa tegay, intaan Stockholm tegay, ayaan gacantaa darteed baan intaan tareen u raacay aan soo gatay.
Aad iyo aad. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waad aragtiin.
Ku sii lahaa, maxaad iigu sheegi weyday calankan beriyaa siinayo asagoo diraca welibana iyo go'a, maasha Allah.
Allah. Maya.
Maasha Allah.
Beritoole Xeer baa ka yaal beritoole, isagoo dirac iyo isagoo shalmad iyo dhegiba maaye.
Sax.
Stockholm intaan tareen u raacay anoo iskool ka soo baxay welibanoo rafaadsan, calankaasaan usoo iibsada dartii, ma fahantay?
Gartay.
Kuway soo iibsaa baan islaahay, waan waayo, kan baan soo helay. Weligay kuma aanan fikirin lacag shilin aad leedahay ayaad ONLF waxay leedahay ama isku haymaanaadba manihin baan dhihi jiray. Dadkaas aniga igaraacay, ilma adeeraday laayay. War aniga aakhira Ilahay xitaa waxba iskuma kaya xisaabinayo, waayo cadho iyo waxay haysay xiqdi.
Haya.
Miimari xun baa la igashaday. Dhibkay iyeeleen iyo miimarigiiba inaad yar iskugu kay darsamay, miimarigii xumaaya la igu shubay. Waayo ilmaha yar waxaa la yidhi markuu dhashay dee gaal ama muslim ama kolba waa kii lagu daro. Hadda diintiina lagu daray un baanu haysanay. Maantana taas waxaan kaga soo noqonnay damiirkanagii oo kacay. Waa Ilaahay aqligan wuxuu noo siiyey inaan xumaanta iyo samaanta ku kala garanno. Qof wax ii sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inuuna jirin. Aniga keligay baa dareemay Etoobiya inay cadowgeenna koobaata. Ma fahantay? Berina ballan waxaan ka qaaday anigoo gaarka ugu sheekayn doono dadka haddaan usii faahfaahiyana gabadh Liyu Boolis aan ahaan jiray.
Haye, sawirada waan arkay.
Haddaan okay, aniga Liyu Boolis baan soo ahaa, cadho ONLF baana igelisay. Beritoolana shirkaan ka dhex sheegi.
Gobonimo.
Ma fahanteen? Maantana waxaan leeyahay ONLF iyo Liyu Boolis waa rag ilma adeero. Kanna waa laba nin oo walaala, kana halkan buu ku jira, kana halkan buu ku jira. Shacab Liyu Boolis, ONLF, cid kasta intaynu xorowno Etoobiya haynu iska xorayno, Etoobiya haynu iska xorayno. Haddaynu doonno hadhow haynu is xisaabino. Haddaynu doonno haynu isa saamaxno.
Aad iyo aad.
War haddaynu doonno Ilaahay dad muslim Ilaahay hala isku saamaxo, haddii kalena hala wada xisaabtama dee.
Najmay.
Oo
Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan maalin kasta dembi ka galnaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuuna nacafiyaa.
Absolute.
Anigu yani ama jamhaddu waxaa aaminsan dadku aaminsan yahay cafis ruux kasta yahay ayaa waxa ka ahaan jiray. Innaga ummaddan Soomaali Galbeed oga waa ummad midoobaysa insha Allah. Waxaa xisaabtamaya muxuu dhacay, dadku way wada dhasheen, dhulkan waa la wada kan oona. Marka waxaad ku seexanaysaa kun wuxuu ku seexan wax la dhaho ma jirayo. Wixii dhacay way dhaceen, Ilaahay ruux kasta la xisaabtami. Wax maanta halganka loo taagi lahaa, loo guurin lahaa, dhalinyarada hubka iyo lahaa, dadka la iskugu mid. Taasaa maanta inaga midnimada inoo tahay, waana taa midda ay jecel yihiin ragga hogaamiye inay sameeyaan. Marka huuna
Absolute.
Inagu dad dhexdeena ka jirtay, wixii dhacay way dhaceen. Maanta ninka ONLF laga dilay laga wax kasta waa inay
Waa run, taasaan been ahayn.
Marka dhalinyaro badan baa kugula jirto, asxaabtaadii hore ahaan jirtay, halgan badan aa iskula soo jirteen. Saad u sheegtaba aduna hadalka noo dhammeen, waxaa tiri anu waxaan ahaan jiray boolis. Marka waxaa maanta adoo Liyu Boolis xubina ka ahaan jiray ayaad maanta oo xilli dambe adoo shaqo ka imaan ayaad halkan soo qaatay oo kuu jirto 4 saacad iyo badh. Waxaad soo qaadatay keli ah calankii shalay meesha saarnaa guriga kuugu baban jiray, waxaad ku soo bedelatay calankii ragga. Waxaad nimo wax dhaafsasan inayna jirin oo soomaalinimadaad maanta soo qaadatay calan xataa oo kale lacag badan ka soo bixi, 200 ka soo bixi dhowr sano ka hor ama dhowr bilood ka hor lahayn, yani caqligaaga lacag baa tiriya.
Bilaash haddii laygu siiyo xitaa waad qaadanaysaa, bilaash haddii laygu siiyo. Iska daa intaan biliyad goosto oon tareen raaco oon Stockholm tago oon Rinkeby tago oon calankaa dartii. Welibana Rinkeby waad aragtay dee magaaladaasi weynideeda, anu ma tagtego Stockholm, waan ku dhex lumay xitaa Calankaa dartii.
Aad iyo aad. Walaal, calanka mar kalena tus baalka yaa si fiican u arag.
Calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli waka.
Maasha Allah, maasha Allah. Maanta muhiimaddu guusha taasay noo tahay. Berri ayaa lagu soo dhaweynaya ama kas oo ummaddaa taageersanaa maxaa xukuumadda adigu Soomaaliya soo dhow. Adiga waxaa annaga guusha noogu filan dadkeenni ka bedeshay in aad halgankooda inay taageeraan.
Waanu ku soo dhaweynaynaa madaxda ONLF yaradana meesha ay ku wada jirta oo Liibaan uu ka mid yahay. Ragga Maraykankana aad bay kuu soo dhaweynayaan. Aniguna si walaaltinimo ah, si soomaalinimo ah aan xorowno oo ayaan kuu soo dhaweynaya. Yani
Codkaa kaa yara xun, codkaa kaa xun, codkaa kaa xun. Dadkuna way kuusoo qorayaan, codkaa kaa xun.
Hadda ma si fiican ma lii maqlaa?
Hadda okay, hadda okay.
Anigu dareenkayga hadda wallaahi wuu kacsan yahay. Maalmahan dhan waxaan ku guda jiray dhalinyarada sida loo midayn lahaa. Farxad weyn bay ii tahay halgankay walaaha uuna anaa Etoobiya anaa ka goynba. Muhiimaddu inaan inagu midoowno waa waxa ugu wanaagsan, waana midownay. Waxaad moodaysa dhibaato iyo dhib inuu kuu soo noqonayo maanta ninka Tigrayga Oromada ah wuuna mideeya baan aaminsanahay. Dhowrkan kale ee hadhay, ha dhowrkan kale ee hadhay, waxaan dhihi lahaa walaalayaal, sida Najma idiin soo dhaweynina, dadkeennii baanu nahay, waanu wada dhalannay.
Wallahi wuuna mideeyey.
Dhulkan inagu noo waxa innagaa iska wadana. Dhulkaas qabiil Soomaaliyeed oo ka maqan wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Hal jifo oo hal qabiil oo ka maqan wallaahuna jiro. Nin nin ka xiga wallaahuna jiro. Qabiil qabiil ka xiga wallaahuna jiro. Dhulkan dadkan lagu eedeynayo waa Soomaali oo dhan baa wada degan. Jareer weyne ayaa degan oo waxay degan yihiin ilaa Qalaaf laga gaarahayo. Maxaa idin dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed? Wallaahi bilaahi tallaahi, sida Najmi sheegaysa waa adigana bannaanka saaxo, anna aan naagtaada la saaxdo. Haddii aanaa sida ka kicin, haddaanaa jiifka ka kicin, dumarkeena lala wada saaxanaya. Gabdhaheennan oo Najmo hormuud ay ka tahayna waxayba taagan tahay halganka. Hadduu ragga dagaalami waayo, anaa dagaalami. Nacallaa waxay shaydaan ku yaala. Soomaalinimadu maantoo kale uu loo baahan yahay. Dadku way midaysan yahay, nin kastana taariikhda ayaa qori doonta. Hadda ka hor ba waxaa sameynay riwaayad la yidhaahdo "Dalku wuu xoroobiye darajadeed ku leedahay". Marka maanta yani ilaa intaan aqliyaysid adigu 10 sano waxaan dhihi jiray Ilaah Ogaadeen ha xorowdo, Ilaah Ogaadeen ha xorowdo. Anigu labadeeda waali dhulkaasay joogaan, iyagana soomaalinimo igu soo koriyey, niyadoodana ilaa marun bay xoroobaysaa. Laakiin sanadkan waa the last sanad. Sanadkan waa sanadkii calanka laga taagi lahaa meesha. Sanadkan waa sanadkii Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada la qaadi lahaa. Sanadkan waa sanadku aanu midoobi lahayn. Marka shaksi kastoo Soomaaliya waxaa waajib kugu ah sida calanka meel kasta looga taaga inaanu kacno, inaanu dalkeena xoreysano. Cabdi Iley looma socdo. Cabdi Iley haddii loo socdo, caawa iyagaa gacanta ku haysto. Runta haddii la isku sheegahayo, Cabdi Iley waxa loo socdo maaha.
Waa run.
Sidaad ula socotaan, dhulka la jaranayo oo Oromo jaranayso waxaa ka mid ah Liibaan, waxaa ka mid ah Faafan, waxaa ka mid ah Shiniile. Intaas oo gobol weeyaan, waa saddex gobol. Maxaa soo haraya markaas? Saddexdii gobol ee ugu aqoonta badneed, uguna waxtarka badneed, uguna wax kasta badneed haddii laga jaro, berrina waxaa ku xigta Dhagax Buuri. Dhulka wuu sii soconaya. War nin kastow kac oo dhiig damiir isku yeel. Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100%. Maxaad kula talin laheed adigoo hadalkaagii soo koobaya ummadda kale ee Soomaali weyn, ummaddeena kale ee aaminsaneed fikir kale Etoobiyaannimada nala cabsiiyey, aanu dhiigga u soo hurnay, ee u soo dagaalameen qaar oo walaalkiiba ku dileen oo gabadhada ku kabsadeen, ayagana maxaad leedahay maanta? Annagu shakhsi ahaan, anagu ku hadlayn ururka ONLF, laakiin taageer ONLF ahay, waxaan ku hadlayaa shakhsi kasto dhulkan asagaa iskale. Hadduuna difaacinin naagtiisa waa naagtiisa oo kale, waa loo dabamarayaa. Marka waxaan dhihi lahaa shakhsi kasta, wixii dhacay way dhaceen. Ilaahayga subxaana watacaala ayaan maalin kasta khalad ka galnaa. Ilaahayga subxaana watacaala ayaan intaas wax ka sheegnaa, asagana wuuna cafiya. Maxaad ka sugaysaa qof bilaa aadan? Qof kasta oo bilaa aadan war dulmadiid oo lagu la wato xataa waa walaalahan, waanu soo dhawaynaynaa dhulkana. Huuna hadal kusoo dhawow, waa yara qiiroode.
Alla inaad er macan, horta inaad er gacanta waa qolofa, qalbigaa ku salaamay marka koobaad. Ma garanaysaa, waxaa la maqli jiray nin may maqashin, may maqashin walaalo?
Najma.
Huna may.
Wuu kaaga dhegay, iigu soo laabo marka.
Ma hadda may maqashaa?
Yacni alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaad shar moodeyso, Liibaan gacanta soo taago, waxaad shar moodeysaa kheyrkaa noqdo. Marka ummadda Soomaaliyeed Maanta waxaa loo baahan yahay midnimo. Maanta waa wada aragtaan, wallaahi ninkii saaxido sicii baa dibi dhali. Nin kastoo Soomaalina waanu soo dhoweynaynaa. Waxaa bilaabanahayo shirki la tashiga shacabka. Shacabkuna maaha kan Soomaali Galbeed keli ah. Talada iyo go'aanka wuxuu ka soo go'aa shaksi kasta oo Soomaalinimada ay ku dheer tahay. Waxaa lagu baaqayaa meel kasta shir baa ka socdo in shirka lasoo taageero, ruuxii aan dhaqaale ku waxaynaynin uu Fikrad keeno.
Hello. Hello.
Ruuxii haa walaal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Haa walaal.
Ay waran.
Alxamdulilah walaal, maxaa ku darsanaysaa midnimada Soomaaliyeed?
Wallahi Soomaali meel kastay mushkiladda ku haysataa, Allah ka dulqaada dhila.
Aamiin, waa mahadsantaha walaal. Najmaan ku celinayaa maadaama shacabka badan iga doortay, najmaha la soo celiyo. Walaal, khadkaa kaa go'ay, waadna ku mahadsantahay, dulmiga wuuna wada hayaa. Najmay hawno.
Inaadeer macaan, intii yareed laba qodob oo muhiim ah oon hadalkaaga ka sugay aan kuu sugayay ayaan doonaya inaan kaagaga baxo.
Sax.
Hadda ka hor waxaa la arki jiray nin ONLF oo soo xarooda.
Sax.
Waxaan doonayaa beritoole mas-uuliyiinta oo dhanna inaad u sheegtid, because dadku ima yaqaanaan, ma jecli in lay ogaado inaan ONLF ahay, inaan Liyu Boolis ahay. Waxaana doonayaa inaan noqdo qofkii koowaad ee Liyu Boolis ahay soo xarooda.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Waxaa la arki jira uun niman hubaysanayaanoo la yidhaha way isa soo dhiibeenoo way isfashiliyeen.
Sax.
Diyaar beritoole waxaanu ahay dadweynaha hortiisa.
Sax.
ONLF soo xarootaa la arki jiray, weli Liyu Boolis soo xarooda maad aragtay?
May walla, weli ma arkin.
Waxaa anigaa kow ka noqonaya.
Alxamdulilah.
Anigoo ciidankaygii, inkastay dad badan oo i yaqaana ay jiraan, anigoo ciidankaygii iyo guutadaan ka tirsanaa iyo sidaan ahaa oo dhanba ka sheekeynay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Rag dad waxaa jira aniga familiga ii dhow ah oo igu inta aanan social mediaba aanan soo geli jirin igu dacaweeyey oo aniga inay igu gataan damcay, anigii Nuur Caraalabana gatay oo yidhi sawirka Qalbi Dhagax bay sheerigareeyeen. Waa runa, way ahayd, waan sheerigareeyo, waan ka hadlay waagii Qalbi Dhagax la xidhay, aad baan uga hadlay.
Sax.
Oo dad aniga hadda halkan inaan ka sheega ma rabo, aniga Cabdi igaga doontay weji baa jiro. Midda kale, dowladdu aad bay ii taqaanaa.
Sax.
Xasan Yara ii yaqaanaan dowladdu.
Aye.
Ma fahanti?
Aye, gartay.
Berritoola waxaan rabaa inaad mas-uuliyiintana u sheegtid qofkii koobaad ee Liyu Boolis ah ee soo xarooda inaan noqdo.
Maasha Allah.
Taasi waa taas.
Gacmo furan. Gartay.
Talabaad waxaan kuu hayaa rag badan oo nis ognahay oo Liyu Boolis, qaar halkan joogaan, qaar Jarmalka joogaan. Anigu haddaan soo xaroodo, tusbax furtay baan noqonayna.
Allahu akbar.
Tusbax furtay, taa aniga iga qora, idinkii inta halkan ku jirtaaba aniga iga qora taa caawa.
Waa laydiin baahan yahay.
Tusbax furtay baan noqonaynaa waan ku dhowr boqol oo qof oo Liyu Boolis aan ku joognaa waddanka.
Haye, waa ogahay.
Waa la wada gabanayaa.
Sax.
Tusbax furtay inaan noqonoon anigu kow ka noqdaan ballankoogu qaaday.
Adiguna taariikhdaa ku qoraysa maadaama uu tahay shakhsiga ugu horreeyey.
Absolutely. Marka in adeer dadkeenana waxaan ugu baaqayaa inaynu wada mid noqono. Liyu Booliska kalena qaar way ogol yihiin, intaan ogolayna markay annagana arkaan iyagaa nagu tusaale qaadan.
Sax.
Anaa tusaale u noqon Liyu Boolis oo dhan.
Maasha Allah.
Ilaa 80 nin baa oo Stockholm joogo Liyu Boolis, 80 nin ka badan oo naqaano.
Sax. Aad iyo aad.
Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa beritole meesha haddaan ku dhex arkana isla martaasaan ku fashilinaya.
Sax, waa la isfashilinaya baa taagan tahay.
Aga haddee ONLF waa la fashilin jiray, maxaan annagana loo fashilinayn? Ma annagu mataarikaan ugu dhegsan aga?
May wallahi.
ONLF waa la fashilin jiray, soo maaha? Hadda annaguna waanu isfashilinaynaa, war hoos baan u dhaadhacaynaa welibana.
Ha. Waa maasha Allah.
ONLF baa inta lasoo qabta ama yimaada la dhihi jiray isla qodobka hoos ugu noqo, hoos u soco, isla sii soco, sidii baan usii soconayna oo isku fashilayna. ONLF ma iyaga garacya markii iyaga keligood la fashilinayay?
Sax.
Marka inaad yaro macaanow, insha Allah.
Ogaadeyna waxay u xoroobi leedahay waa de shakhsiyaadka adoo kalaha naga maqnaa garabkeeda, laakiin hadda haddaan midowno waxaa aaminsanahay xorriyadda gacanteena noogu jirtaa taas.
War anu qori haddii la qaaday xitaa iminka markay isfaari igu yidhahdaan shaqa maxaad ka taqaanaa? Yaan hareeraha egeegyoondhe, maxaana kaa qaana dee mooyi, maxaan kaa qaana adduunyada intaan ku noqday shaqadii koobaadan galay ciidan bay ahayd. Qorigana anaa ugu horayn. Qorigana anaa ugu horayno Eritreyaba gabdhaha xoraystay dee.
Waad ogtahay ciidanka Eritrea boqolkiiba 70.
Oga sheekee, dad badan baan ogeyn Eritrea taariikhdeeda, gabdhaha xoreyste, bal u yara taataaba in yar.
Eritrea, Ethiopia aad bay uga badnayd. Aad bay uga badnayd. Boqolkiiba ciidamada Eritrea 60% waa gabdho. Halka gabadh ee Eritrea ah iyo 100-ka nin ee Itoobiyaanka isku dhigma saraxatan. Nimankii Eritrea xoreeyey ee goostay rag ma ayn ahayn, dumar bay ahaayeen.
Waa beentaa miya?
Naagtan fanaanada Helen Meles la yidhahdo, taariikhdeeda internetka ka helaysin, gala.
Anu waan arkay toos baan u arkay.
Madaxaagaasi ma keenayo waxay qabatay iyo siday ahayd iyo markaas sawiradeedii iyo siday ahayd aad aragtid. Ingiriiska hadda ku nooshahay. Helen Meles.
Ha, waan live baan u arkay anigu.
Okay, naagta Helen Meles la yidhahdaa kamid ahay. Amlesed baa kamid ahay.
Gartay.
Dumar baa xoreeyey Eritrea.
Maxay ku xoreyn jireen dumarka? Bal nooga sheekay, dad badan baan ogeyn oo taariikhda la soconin, yacni qodobo yar yar nooga taabo bal.
Waxay ku xoreeyeen dumarka Eritrea. Dumarka waaweyni cuntaday ku qayb haayeen iyo canjeerada Xabashida inay soo dubaan iyo bahal daaboodhufoo la yidhaahdo. 40 jir wixii ka yarina aan xanuun haynin qoriga intay qaadeen. Midda kale, naagahoogu kulligood bram tokash bay wada ahaayeen. Bram maxaa lagu yidhahdaa af Soomaali? Bari bari dulaal maa la dhihi jiray beken? Weli fikirkii xumaa baa nagu sii jira. Bram iyagaana baray, bram af Xabash baa lagu yidhahdaa.
Okay, waa Soomaali moodo, waan yaabay, haye.
Maya, qoriga Soomaali ahaan waxaa lagu yidhahdaa beken, qoriga silsiladaha leh, labada lugood leh.
Bekeygo.
Baalka markuu dhacayo aad moodid maad waalanka. Markaas gabdhahoogu 60% waxay ahaayeen gabdhaha Eritrea, waxay ahaayeen ciidanka Eritrea gabdho ilaa al'aanka. 60-ka 40 baramto cash bay ahayd, 20-na baasuukay waday, 20-na baasuukay waday. Hal gabadh oo Eritreyaan oo qori ah kay wadatay ma jirto.
Gartay.
Sanaafar iyo bardulaal, Beckham ama Soomaalidu ka lagu halay qoriga lagu halay silsiladahaas u yaqaanaan ama baasuuke. Hal gabadh oo taariikhda Etoobiya qori akay a wadatay ma jirto. Diyaar waxaanu ahay anigana dumarka Ogaadeen ama Soomaali Galbeed inayna isdhigan, ayna dhihin dumar baan nahay.
Aad iyo aad.
Waayo anigaa dagaal galay. Dumarku hadday dagaal galaan waa dhiman, maba yaqaanaanba.
Walle.
Aga beri baan isfashilin doonaa, halkan ha igu wada fashilinine.
May, berri baan ka dhiganaynaa insha Allah. Dadku meesha ku jira waxay isweydiinayaan maxaa Xasan Yare lagugu bixiyay. Qisada Xasan Yare nooga sheekee.
Nin shaalaqaan badbaadiyey.
Dadku haye.
Nin shaalaqaan badbaadiyey oo dhaawac ah. Markaas in la dilay ayaan ka hor oo intuu ciidanka gurmadkii soo gaadhay aan difaacay. Aan difaaco ma xumee, yacni sidiiba madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar ba aniga ii bixiyey Xasan Yare. Midda kale, ruux yaroo gaaba, ruux yaroo gaabana waxaan ahaa, timo yaroo bulbul laho, ma garanaysaa, raggii dhaadheeraayda ogaadeeno qoodha ahaa jilibka ugu wada dhacayo. Waxaan waa iska ma garantay. Markaas hadda qoodhii baan raacay anoo inta leeg. Marka ciidanka iyaga aniga keligii baa wax gabdhaa ku jiray.
Gartay.
Dhowr ciidan baan la soo shaqeeyey. Ciidankii igu dambeeyena waxay ahaayeen ciidankii soo xarooday ee Maarmaar. Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubane uu haystay waktigii u dambeysay. Waktigan iskagaba iman doono.
Gartay.
Annagoo dhowray aanu soo go'nay, ma fahantay? Waxaan u soo cararnayna dhib jira darteed buu ahaa. Inkastoo anigu horta dadka bini aadamkaa kama cabsado, wejina kama rabo, Allah bisaan ka cabsadaa. Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Beritoolana diyaar waxaan u ahay sidii ONLF loo fashilin jiray inaan isku fashiliyo. Warle maalawada waa halkii reexa markee.
Insha Allah. Fashil wuu dhammaaday waqtikaas, wuxuu raacay gumaysigii nimanka Tigreega ahaa iyo ummadihii iyo fashilka insha Allah wuu dhammaaday.
Laakiin maadaama ood khibrad u leedahay oo dagaal aad soo gashay, wax dadka loo baahan yahay baa tahay sidii dagaalka loo geli lahaa. Ninka dee xabashiga luuqadiisana waad fahmaysaa, qaabka u dagaalama waad garanaysaa. Marka
War abri baa noqon baan ku abri baa noqon ama samajaa baa noqon. Ciidanka xoreynta Ogaadeeniya abriga waxaa la yidhaahdaa ciidanka abri waxaa la yidhaahdaa ciidanka oo dhan ninka sahanka ah Soomaali ahaan sahan baa la yidhaahdaa. Sahanka la diro keligii baa soconaya, ciidanka oo dhanna keligii ba ilaalinaya. Marka hab gaar u yaqaanaa oo oyna xabaddu isagu sahal ayna ugu dhici karin.
Gartay.
Markaa shaksi shaksi weeye dadka loo tababaraay. Markaa dadkii loo tababaraan ku jiray noocaas. 9 bilood baan u tababaranayay, ma fahanti?
Maasha Allah, haye.
Waxaan diyaar u ahay maanta ciidamada deni oo shacab baad idinku tihiin, ciidamada oona lafta in laygu daro. Madaxdan aan Beritol usoo jeedinaya madaxa hore in laygaga daro.
Aad iyo aad. May, waa taas, taa waa saxiix.
Waayo waa shaqadayda, ma fahanti?
Aad iyo aad. Swedishka maxaad ku tiri?
Dadkayga iyo dalkaygana.
Anigu Halkan Swedishka marka lagu weydiiyey maxaad soo qabatay, khibrad maxaad u leedahay? Allah, wallahi waa dadka loo baahan yahay weeyaan. Liibaan baan rabay inaad soo qabto hal mara. Liibaan, caawa waa ummaddu midnimada ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed degto. Liibaan, adigoo xubin jamaacadda ONLF ka mid ah, nin wax waad maqlaysaa hadallada walaalka walaashan.
Qadar, waa ku salaamay. Ummadda Soomaaliyeed oo meesha ku jirtana oo dhammaan waa idin wada salaamaya. Horta in muddaan idin daawanaynay, adigii iyo Najmo isugu kiin baxday.
Aad iyo aad.
Horta waa waxa sharaf ayay noo tahay in qof dhiiggaas leh uu garto dhibka ka jiray dalkiisii, dadkiisina haystay, inuu hore ugu jiray, uu qaladkaas ku jiray, uu ka soo baxay. Horta Ilaahay yaa mahad iska leh. Laakiin waxaan dhihi karaa horta Xasan Yar nin Xasan Yaraa loo
Alxamdulilah. Xasan Yare. Haye. Wuu kaa go'ay waan malaynayaa, Sayid.
Ha naga sii dayn.
Sayid wuu kaa go'ay, ku soo cesho.
Telefoonkeeda waa loo baahan yahay. Dhiirigelinay u tahay gabdhaha. Ma lay maqlaa?
Haa, si fiican, hadda si fiican lagu maqlaa.
Dhiirigelinay u tahay gabdhaha. Horta way jiraan gabdho badan oo ku jira JWXO. Gabadhii ugu horreysa ma noqon doonto. Laakiin qurbaha gabdhaha ka taga ee jabhadda ku biiray kow u noqonaysaa. Najmo, waxaan leenahay soo dhowow, waa lagu dhiibayaa kitaabkii JWXO, soo akhriso, ha kaa dhaadhaco adagoo xubina oo la socdo waxa kaa qaldan iyo waxa kaa saxsan iyo waxaad xaq u lahayd iyo waxaad xaq u lahayn. Haddayna waxaa ka dhawaajisay ay lahayd qaraanka intii aan horoo dhan waa isku bixin doonaa. Qofka marka uu, waxaan filaya inaa iska kaftaneed, qofka markuu kusoo biiro unbuu ka bilaabayaa, ilaan mabda unbaa qofku lacagta ku dhiibaa.
Aad iyo aad.
Najmo wallahi waa qof aad codkar u ah, waa qof loo baahan yahay. Marka waxaan rabaa inaad Najmo noo haysid telefoonkeeda. Shirkaas 11-ka aad qabsan doontaanna waa beri koley saan filay inaad kaxaysid. Halkaas bal ay ayadana usii noqoto cashirada ka socdo ay usii qaadato. Marka Najmo dhinaceeda adaa lagaala soo xiriirayaa.
Ma insha Allah, Najmo waa diyaar, welibana ayadoo qorigeeda wadato soo socoto. Marka insha Allah Najmo aad baan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Cid waliba waa la soo dhoweynayaa. Dhulkaas cid gaara male, Soomaali Maxamedaa iskale. Hal qof unbaa laga xigaa, ninka dhacaya oo cadowga la jira, ninkaas waa laga xigaa.
Waa tan hadda cusub.
Laakiin nin walbo ninka dhacaya ee cadowga u loogay waa laga xigaa, laakiin nin walbo soo dhicinayo meeshuu raba Soomaaliya ha ka yimaado, Mooyaale kan ka yimaado iyo kan ka yimaado Kismaayo, kan ka yimaado Bu'aale, kan ka yimaado Boosaaso, way u wada dagaalameen 77 iyo 64-tii. Cid aysan waxba uga dhiman Soomaali kuma jirto. Inta damiirka Soomaali lehna weli way aaminsan tahay dhulkaas inuu dhul Soomaaliyeed yahay.
Aad iyo aad.
Waxaad moodaa dad qaar hadda inay tashuusho furayaan, ay leeyihiin Oromadan la jirnaa iyo Oromada iyo Oromadaan la jirnaa, Oromaa nahay. Looma nasbeyn karo ummadda Soomaaliyeed. Waa dad fara ku tirisa, inta wanaagsanaa ka badan, inta wanaagsanaa ka badan, inta badan wanaaggeedaana qaadanayna, taasaana shaqaynaysa. Marka dadkaasna yaa laga cabir qaadanin, waa qolo gaara ma lahan, waa dad raba inay ummadda Soomaaliyeed fashiliyaan amaba halgankan inta muddo ah soo socday inay ay dadka niyad jebiyaan ama istaaji inay joojiyaan isku dayayo. Kuwaasna waxaan leenahay waa tashanay, tabar xumow ama nagu soo dabafayl ama iska taagnow meeshaada.
Aad iyo aad.
Marka Qadar, in dad badana ku jiro isoo qabada idin lahaa, adiga iyo Najmo way isugu kiin baxday TV-ga labadiina idin xaraysnaa. Marka dadkaan raba inaan siiyo waktigooda. Soo qabo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Sayid, waanaan soo dhownahay. Insha Allah hambalyada Walaashin baa soconayso iyo dadka sida loo mideen lahaa.
Khiyaar badanaa ku jirta, soo qabo.
Marka berri waxaan ku leeyahay waan meeshu jooxa qabsanayso, markii ugu dambeysay jooxa qabsanayso, insha Allah.
Qadarow. Qadarow, hal mid ama hal midaa jirto.
Haya.
Oromka intuu garto maanan garan weyn. Jawhar Maxamed, ninka la yidhahdo Lama Magasa, Abiy Axmed, intaba saddex mabda ay kala haysteen.
Sax, oo welibana gaala ah.
Nin TPLF, nin TPLF tuu la shaqaynaye, ninna wuxuu aaminsanaa kacdoonka ninka bilaabay Jawaari Maxamed, dhalinyarada Khayre. Ninka la yidhaahdo Abiy Axmedna TPLF uu ka tirsanaa. Saddex mabda ay kala haysteen. Markay isugu tageen Maraykanka, sawirka ay wada galeen micnuhu sameeyey.
Wayna midoobeen. Aad iyo aad.
Marka micnaha uu sameeyey waa maxaa? We are one waa micnaheedu. Marka Oromka intuu gartay maanan garan weyn.
Aad iyo aad.
Keenna DDS, keenna Muqdisho jooga, keenna Kismaayo jooga, keenna Hargeysa jooga, keenna Jabuuti jooga, annagana midaan nahay ilaa qofka xun ee asaga diida ee naga dhex baxo.
Taas wey.
Laakiin inta aan isku wadi karno waa inaan isku wadnaa, isku tashi, isku duubni iyo mitidnimo. Intaasaa Jabhadda Wadaniga Xoreyntana waa gundhig, in la isku tashto, in la mitido, in la adkaysto. Xornimadan geedka wuxuu ka baxaa biyo, xornimadana waxay ku socoto waa dhiig. Eritrea waxaa lagu qiyaasa waa 5 milyan dad ka yar. Gobolkana waxaa lagu qiyaasaa, inkastoo Etoobiya tiraahdo waa 6 milyan, 8 milyana jabhaddan u diin waa gashan. Lixdaba aan ka soo qaadno inta Etoobiya tiri, lixdaas Eritrea way ka badan yihiin. Waay Eritrea gunnimada ay diiday annaga u diidi laana? Waxa keenay waa tafaraaruq iyo midnimo la'aan. Marka midnimadu waxbay hagaajisaa, waxbay badisaa, waxbay hirgelisaa. Tafaraaruqana meeshuuna uuna dhiga waan aragnay. Marka hadda iyo dan xaanadaada Soomaalida waxay tiraa dabadoodaa la qabtaa. Waan isqabanay inta aqliga u saaxiib.
Bas weeyaan. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sayid. Insha Allah dad badan aniguna beerkeeringa iga dhacay waqtiga. Aad iyo aad baan kaaga mahadinaya, walaal macan.
Shirkaasna waa kulley waa wadatashi ummadda Soomaaliyeed geey 25-kan iyo Taboriyo ka dhici doona Intervester Yutland iyo nawaaxigeedana way imaan doonaan. Marka taas aan ka wada shaqayno. Dadkana qof weliba xun ha loo turo, ha loo sheego wanaagga, ilaa iyo qofkuu bannaan ku dhacay uu ka tegay. Waa ku salaamayaa.
Salaamullahi calaykum.
Ayo.
War dadku waa aad waxaa loo codsanayaa Xasan Yare, Xasan Yare, Xasan Yare ma ujeeda Xasan Yare. Najma, maasha Allah. Waxaa u malaynayaa dadku waxay la'aayeen wax mideeya, midnimada in la wada helay. Marka Najma, dadka waa idin soo qaban lahaa, laakiin idima wada shaqaynayo. Marka insha Allah hal hal. Najma, gacanta soo taago. Najma ma soo baxeesmayo, gacanta soo taago aan kugu soo qabtee. Najiib, bal waa hal markaan ku soo qabanaya insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Adoo walaal macaan hadalkaaga soo kaabinaya, maxaad leedahay?
Mudane Shilaabo, horta aad iyo aad baan kuu salaamay adiga iyo walaalka iga horreeyey iyo walaasheen Najma, aad iyo aad baan idin salaamay iyo akhyaarta kale ee barnaamijka kula daadihinaysa ee ina dhegaysanaysa.
Salaamullah walaal macaan, soo dhowow.
Intaa kadib niyow aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabadhuna sidoo kale aad iyo aad baan runtii ula socday oo Gubaabadii iyo wacyigelintii iyo qaabkii uga hadlaysay fikirkii markii hore aaminsanayd waxay hadda aaminsan tahay waa midda aan u baahannahay runtii in aan midowno, hal maaragtay mid noqonno, hal fikir aamino, hal meel ka soo jeedsano, in aynu markii horeba isku dal, isku diin, isku dad, isku dhaqan, wiil iyo abti, gabadh iyo adeer, saas baan ahayn. Marka waxa dadkeena isku diray waxay ahaayeen waa gumaysi
Najm, you're next.
Gumaysi kala qaybinhaya oo ahaa maaragtay markii uu kala qaybiyo gumaysigu iyo xukumi rabaa iyo maaragtay iyo awood helayaa, fursad uu helayaa. Marka haddii uuna kala qaybinin awood ma helayo. Marka alxamdulilah waxaad moodaa maanta in ay dadkeennii ay fahmeen in la gumaysto oo beenbeentii loo dhigayey ee ahayd dowlad baad leedihiin, ismaamul baad leedihiin, madaxweynaad leedihiin, wasiiraad leedihiin, ciidan baad leedihiin, shilaaba wixii inuun waxba ka jirin inay ogaadeen ayaa alxamdulilah, ma gartay?
Aad iyo aad.
Beryii hore waad ogeyd markii dee inta fahansan way fahansaneyd aan markaan lalahaa warniya waa layna gumaystaa, xorriyad qowl ma jirto, saxaafad ma jirto, jaamacad tayala ma jirto, hadal ma jiro. Waxaa la war naga tagniyo, madaxweynaan leenahay, TV baan leenahay, jaamacadaan leenahay, mucaaradka nagala tago, duurka la tag. Marka in ay dadkii noocaasa arkeen ninkii madaxweynaha lagu sheegayey in caasimadii isagoon rabin oo garbaduuban laga qaaday, ayagiina ay fahmeen, xaqiina ay fahmeen, oo wixii aan u sheegayna ay fahmeen, taasaa guula. In aad xorowdo waxaa ka horreysa horta dadkaagu inay fahmaan. Ayaga oon fahmin haddii ay ONLF ku qabsan lahayd xoog, waxaa weeyaan taa macnaheedu mayna macna yeelateen, sababtoo ah qofkii aad u dagaalamaysa muna fahmin. Marka taasa alxamdulilah niyow inay ciidankii kolley ayagu ay samaysteen ay leeyihiin dagaal baan ku qaadaynaa, ay leeyihiin waxaan ma aqbalayno shidaalkanaga in bilaash lagu qaato aan isagoo wax nalaga weydiinin. Wixii inay dadkeena ka soo horjeedaan taasaa muhima. Marka hadal kugu sii dheereen mahayo, waxaan dhihi lahaa gabadha walaasheenay dadka lamidkaa soo dhowaada. Qadiyaddu waa qadiyadiinii, jabhaddu waa jabhadiinii, dadku waa dadkiinii, dhalinyartu waa dhalinyartiinii.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal macaan. Sida aad usoo dhaweynaysaa gabadha hal mar hala soo dhaweeyo.
Marka intaasaan walaal leeyahay. Waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay gamco furan kusoo dhawow, waa jabhadaadii, waa dhalinyartaad.
Ayaan hal mar ku soo celinayaa kabacdi Macaan.
Haye haye mudan. Marka walaal halkaa kasii wad baan kulahay, aad iyo aad baan ku salaamay. Barnaamijyadaas waan la socday habeenadan. Halkaa kasii wad, si gaarana ha loo soo dhaweeyo dhalinyartaas naga fikir duwanayd. Qofku haddii uu soo maaragtay ka soo laabto fikirkiisii waa wax aad iyo aad maaragtay u fiican inuu ka
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal macaan. Waa iga dhammaanaysaa, dad badan baa soo socda. Najmo durba dad baa u bilowday. Marka waxaan ku xijinaynaa oo Najmo maadaama tahay halyeeyada ayadaa noo soo xidhayso, noo soo khatimayso insha Allah. Waxaan ku horumarinayaa Hooda Axmed Madoobe. Soo dhawow huna macaan.
Salaamu calaykum. See tahay?
Alxamdulilah, waan fiican, adigu sama wacdi?
Fiican, adaaba isoo qabo barta ayaa iga karaya dawakaas isoo qabo ma haddaan ka foqo.
Haye waayo wad adaa la dhiiga.
Xaalka ka sheekee maanta ma xanaaqsaniyo, ammaan baad iga heliye.
May, waan fiicannahay, mar kastaba ammaan baa lagaa heli jiray. Marka maxaad leedahay gabadha walaasheena Najmo si fiican ila soo dhawee, adiguna waxaad tiri aniga maxaa laga qoro?
Allah, Najmo Caliyar, Caliyar, Caliyar aad baan u salaamayaa. Horta markay tiri Caliyaraan ahay iyadaan kusoo gaadhay.
Sax.
Hello.
Haa, waa ku maqlaa huno, wado.
Uuna Caliyare aad baan u salaamayaa, naag jagnaayada aad nin boqolla ah bay badbaadisay.
Xasan Yare, Xasan Yare.
Xasan Yare, Xasan Yare ahey.
Haye wad.
Marka waxaan ku dhahay niyahow, horta hadda maxaa la rabaa? Bal iga dabagee anu faad waxaan kusoo gaadhay Caliyaraan kusoo muxuu ahaa Xasan Yaraan kusoo gaadhay.
Xasan Yare waxay ahaan jirtay gabadh Liyu Booliska ciidamada ugu sarreeya ka
May, iyada waan aqaanaa. May, iyada iska dhaaf, mawduucan ka hadlay iyada waan garanaya, si fiican baan u garanaya Jigjige markay joogtay.
Mawduuca maanta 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 waxay soo istaagtay oo tiri magaaladan deganahay inta magaalo oo u jirto ilaa 2 saac baan ka tegay anoo iskuulka ka imaaday, calanka ONLF baan soo gatay, ONLF maanta diyaar baan u ahay, qorigana waan qaadi, xabaddana waan ridi bay tiri. Meeshana waxaan ka hadlaynaa waa midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Sax. Si fiican.
Qori bayna diyaar u tahay maanta, wax kastoo dhacaan cid kastana waan fashilin.
Daniyaho.
Haya.
May, waan kuu ogaayeen Khadaro walaalo. Qori horta maxaan ku dhahay tool waa lagama maarmaan, ma garatay? Gumaysi horta inaynu ku jirno laba gooro waa la isla qirsayin, wax diidana ma jiro.
Haya.
Laakiin gumaysiga wadda u baahan yahay la iskaga dulqaado. Gumaysigu uma baahna laablakac, iyo maalinba inaynu dhinac u orodno.
Garta.
Ma garatay?
Haya.
Marka wallaahi, marka walaalo, waxaa loo baahan yahay, waxaa la yidhi waxa aad ku socota baa hadduu kuu hagaagi waayo qorshaha aad leedahay, waxaa la yidhi ha bedelin caalashaan waxaad rabtid inaad qabsatid ee waddada aad ku raadinaysid bedel baa la yidhi.
Haya.
Marka qorshaheenu wuxuu u baahan yahay walaalo qorshihii hore.
Halow.
Hee walaal, may maqashaa? Teleefon baa soo galeen.
Ha, wado Huno, wado.
Marka walaalo, qorshaha in la bedelo, maxaan ku dhahay tol, oo siyaasadda ONLF la bedelo oo waxa la hagaajiyo. Dee anu horta mawduuc mali weligii anu ONLF kuma soo biirin, maxaan ku dhahay tole, aniguna waxaan ku dhashay un iyagoo dagaalamaya un baan anigu dhashay, ma garatay?
Haya.
Ilaa maantana dee heerka intaan anigu aqlaystay, heerkay kolba ay soo taagnaayeen iyo heerka ay maanta taagan yihiin iyo wax walbana waan la socdaa, ma garatay?
Sax.
Dhulkeennu wuxuu yahay iyo wuxuu ku maqan yahay anu waan garanayaa, laakiin walaalow, gumaysi wuxuu u baahan yahay markii gabadh iyo wiil, qof kasta oo dega kilalkeennaa, qabiilku dooni ha ahaado, marka loo midaysay unbaa la iska dulqaadi karaa. Laakiin haddaynu dhahno maalina xaggan baynu u soo ordaynaa, maalina xaggan baynu u soo ordaynaa, dee dadkeenna unbaa inagaga dhammaanaya, wax kale oo aynu qabanayno ma jirto walaal.
Sax.
Maalina inay halkaa 100 nagaga dhimato, maalina inay halkan 100 nagaga dhimato unbay noqonaysaa.
Gartay.
Marka anu waxaan dhihi lahaa siyaasadda ha la bedelo, siyaasadda ONLF ay ku socoto iyo qorshaheeda iyo mas'uuliyiinteeda kore iyo ciidamaheeda iyo si walba ha la bedelo, oo dadka in loo siman yahay, qof walba qabiilku dooni ha ahaado, in loo siman yahay waddankan, in si quman laysaga qaado oo si quman loo goosto, ama dadkaa lagu hoos jiro daynu gumaysano, gumaysiga aan raalli ka wada noqono.
Aad.
Labada ha loo kala go'o. Laakiin intii laablakaco la dhaho maanta ONLF baa la noqonayaa iyo maxaan ku dhahay tooliyaa ogaadeenaya iyo kanay, oo maantana dadkeena laynagu soo dhameeyo, oo berrina ku kala tuuga inoo yimaado, oo berrina inteena xilka inaga gasho uu inaga soo madhiyo, waxaas wax aqliga geli kara ma ahaan malay. Ani kolley dee hood ahaan fikirkayga, qof walba fikir buu leeyahay, soo ma aha?
Ma fikirkaa waan kuu xurmeynayaa, waana wax wanaagsan, yacni ruux kasta fikirkiisa waa muhiim.
Ha, marka waxa
Waddanka aad joogtaan
Marka walaalo, anigu ha siyaasadda in la adkeeyo, siyaasadda iyo nidaamka lagu howlgelayo in la adkeeyo, oo wax ka goonaansho la dhaho uu meesha yimaado, oo dadku ka soo wada horjeedsado, oo si quman hal mid loo noqdo oo la midoobo, ma garatay?
waxaa bilaab
ONLF haddaynu hadda ka hadalno, ogaadeen baan ku wada midaysnayn. ONLF waa ayo? Waa maxaa seere makaa dadka dagaalameen cawliyahana inoogu badano, markii ogaadeenka kale la isku daro inaga badan baa weli.
Oona Kuguma raacsani taas. ONLF cid kastabaa ku jirto, Ciisaa ku jiro, Garaa ku jiro. ONLF haddii shaksi laga hadlayo, yacni dhinacanba way ku jiraan, labada dhinacba. Marka ONLF waxaa ku jirto cid kastaa ku jirto huno, qabiil gaarana.
Way iska yar tahay hadday ku jirtana walaalo, way iska yar tahay.
Laakiin waa loo badan yahay.
Laakiin dhegayso Khadaro, hadday ku jirtana walaalo way yar tahay, laakiin niyahow ONLF siyaasadaheeda kore ha bedesho, ma garata?
Insha Allah.
Anigu in hadday fikirkayga qaadanayso, anigu waxaan dhihi lahaa siyaasadda kore ha la iska hagaajiyo, qaabkeeda iyo qaabka lagu howlgelayo iyo qaabka wax lagu raadsanayo ha la howlgeliyo. Laakiin haddaynu maalin walba 10 sanoba aynu dhinac ku orodno, 10 aynu duurka u orodno, 10 aynu magaalada u soo orodno, waxaasi inama aqbalayo, inama cuntamayaan male weligeena gumaysigana ku hoos jirayna.
May waa Waa hadalkaaga waxaan u fahmay in la midoobo oo dagaalkan la wada galo insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabay inaa Qof kastoo Soomaaliyeed ama qof kasta qadiyadan cid gaara u leh ma jirto, waa loo wada dhan yahay.
Insha Allah walaal.
Waxaan idiin sheegayaa la tashiga shacabka ayaa furmahaya ONLF rabtaa ra'yigiina. In badan baa tirahdeen ONLF nama dhegaysanayso. War ku kasta hadduu ahaan jiray baro Ethiopian taageeri jiray, hadduu wax kastuu ahaan jiray, ONLF maanta cid kasta la tashigeeda iyo taladeeda way qaadanaysaa, xoog bayna ku qaadanaysaa, ayadana soo diyaarisay. Marka ruux kastoo halkaa kula soxuna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadku aad Najma hal mar gacanta soo taago, inoo soo xidhi insha Allah. Adduunka waxaa ugu fiican ruuxa aqligiisa saliimkaa dhiibanaya, ma ogtahay? Marka gabadhan hooda dadku waxay kaga waxaysan tahay, taladeedu waa talo wanaagsan. Najma kuuma jeeda huna, waan idin wada soo qaban doonaa insha Allah dhammaantiin. Najma hal mar qabanayaa. Najma, Najma soo taago huno.
Shacabku Najmay rabaa. Najma ruuxa sida loo jecel yahay, bal fiiriya, Ilaah idigu dhaashiyo. Dadka dhan meesha soo qoray Najmay, ummaddii meesha ku jirtay waxay leeyihiin Najma, Najma. Sidan baa ku noqotay mas-uul ama xilka nagala wareegta, walaalay.
Aniguna waan idin jeclahay, waan idin jeclahay. Gabadha hadalkayga haddaan ka daba tego, qodobada koobaad ee dadka dad ku jira ONLF-ta ay mid yihiin.
Waan kugu soo celinayaa Najma. Najma ku celinaya, khadkaas ka yara xun. Waan idigu soo celinayaa Najma, dalabkiina insha Allah waan aqbalayaa, waan idigu soo celinayaa Najma. Mar kale khadkaa ka yara xun baan u malaynayaa. Najma, kaamiradaada uma jeedo, ku soo cesho. Dad badan baa gacanta soo taagta, waan idin soo wada qaban lahaa insha Allah. Kaamirada uma jeedo Najma, hal mara ku soo celi. May, Najma weli uma jeedo, sug. Waa ku dhegay miyaa geel?